Hagaag daawadayaal, haatanna waxaa barbarkayga tagan gudoomiyaha degmada Xarfo. Soo dhawow gudoomiye, ee degmada Xarfo galabta ciyaar ayaa halkan ku soo bandhigtay. Maxay kaaga dhigan tahay ka gudoomiye ahaan in degmadaada ay gudubto?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay galabtay in degmada Xarfo ay gudubtay, u gudubtay finaalkii. Waxaana leeyahay hambaliyo, hambaliyo reer Xarfo iyo deegaankii ciyaartooyga dhammaantood u hambaliyeen.
Waa tahay, qaabka ay ciyaartu u dhacday goobjoog baad ahayd, maxaa kaaga baxay galabta?
Goob, maasha Allah, goob joog baan ahaa min alif ilaa ya meeshii ugu dambeysay. Waxaa iga baxday ciyaar fiican oo si fiican loo ciyaaray oo xaqiiqatan laga soo shaqeeyay dhan kasta amniga, dhanka cid kastoo ka qayb qaadatay inay ugu horreeyaan taliyayaasha amnigana waa u mahad celinaya, maasha Allah.
Xarfo koobka rajo intee leeg bay ka qabtaa?
Waxaan ka qabnaa 100% inaan qaadi doono baan ka qabnaa, inaan qaadi doono koobka ugu finaalka ugu dambeeya.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.